Ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Bakool ayaa howlgalla waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Busley, Moor Hagar. Howlgalkaas ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay gubeen gaari dameer waday raashiin, islamarkaana uu siday magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Taliyaha ururka 51aad ee guutada sagaalaad, qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay ku guuleysteen, islamarkaana ay wadada isku fureen kadib markii Al-Shabaab ay wadada u galeen gaari dameer sidii raashiin. Mar uu warbaahinta la hadlayna waxa uu yidhi:
Deegaanka la raw Busley, Moorhaqar ilaa iyo Farag iyo Wargaloole iyo Huunyale iyo Wagbeyda inuuna xaaladee si'atuuna baarna madini ninku sheegay walbadan intilan shacaba inta laka dhabaatayo haya wadada laka gali, dhabkaa laka suubay, gaari la gubi, dogaal ku fiilayliley, yaani xaaladda amniga heshe xaqiijiyay dartay haanka bani ma haqaadne Moorhaqar haqaadne doonka intahay oo Busley ha marni maya ku dhinay tuulada la raaw Wargoole ku dhini. Ma in sheegay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed meel kastoo rogaan codowka hal shay ha dhamaadi, waqti ha dhamaadi, warwiin ma aa anila walaa yaro dhamaan dhamaystira yalin baahan yahay ama dhamaystira madi dhammaanteen wada karnay shacabkii horaa la kasaayim shacabkii horaan Al-Shabaab madashay. Ururka 51aad maysiinka dhiirgeliyey lan kasto Al-Shabaab hadila oo Al-Shabaab hadila geeka anna i maamula siinay soona anoo tali ururka ee maysiinku ballan qaaday lankii gorashay Al-Shabaabka goraga kiishay adi isku leh. May kale abaalmarin siinsiyey lankii Al-Shabaab madasha hawada inshaan anoo tali ururka 51aad $500 beese.
Hadalka taliyaha ciidamada militariga ururka 51aad ayaa waxa uu imaanayaa xilli deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka uu ka socdo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay u suurto gashay inay la wareegaan deegaano badan oo ka tirsan goboladaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.